Dabkan oo maanta ka qarxay laba beerood oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Ceerigaabo ayaa geystay khasaare hantiyeed oo ahaa dalagii iyo saracii ku yaalay labadan beerood, balse muu geysan wax khasaare nafeed ah. Waxaana goobta durbadiiba gaadhay oo bakhtiintiisa ka qayb qaatay dabdamiska magaalada Ceerigaabo iyo shacabka kala duwan ee magaalada. Waxaana ugu horreyn goobtan dabku ka kacay ka hadlay mas-uuliyiin dhowra oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ogaanay baa jira saaka oodii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baallayaashiibaa isku rakiban. Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayno, xaska laga jaro, gidaar laga dhiso si emergency tallaabada inaan qaado. Xafiiskoodana waanu ugu tegi doonaa.
Shadaha leydhkana waxaan leeyahay, dee gidaar walba leydh ha ku xidhin, wax standard xidha oo dadka u xidha meel walba. Iminka waxaanu aragnay waayro ku dhex jira, maxay atay, dabkii gubanayey oo dirqi lagaga jaray, wixiina tayey oo dee hagaajiyo, hadhowna waa dafiraysaan.
Marka intaa laga yimaada, reer Ceergaabo baan leeyahayo, dabka iyo xabaddaba dadka idinka ugu horreeya. Hadda cidda laga baqtiin waayo waa dhallinyarada yaryar ee intan laaleegay hadda hor taagtaagan oo kale.
Ka codsanaynaa qoladii damdamiskuna hadday nala joogaan. Dee degmadu waa degmo ballaadhan, gobolkuna waa gobol ballaadhan. Gaadiid iyo ciidan iyo shaqaale midna naguma filla inta hadda naloo sheegay.
Raafayey oo suuqa ka soo ururinayey, maadaama ilaa 20 booyadood ay halka galeen, dabka kacayna uu dab aad iyo aad u badnaa uu ahaa. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa dadka booyadaha watay gaadiidleyda ah sida dhagafudaydka ah ee ay markiiba u yimaadeen goobaha ee ay hantideedii ugu bakhtiyeen dabka iyo biyihii ay sideen.
Dhowr iyo 20 sano ayaan ahaa dabdamis. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, markaan qorshahan arkay, dabdamisku wuxuu u baahan yahay tababar.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, iyagoona bulshada halkaasi fariin uga diray.
Oo shalayna guribaa uu ku kacay, maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Ka daminaya haddan damdamiskii iyo shaqaalihiisii oo dabkii ku dhex jira, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Halkan beertaa gubatee dab ka kacay, barho wax markiiba waa la baktin lahaa, laakiin wax loo waayey meel loo maro. Gebigeeduba wax lagu xidhay silig iyo qori iyo ood.
Reer Sanaag oo dhan baa ka howlgalay ama reer Ceergaabo oo dhan. Dhallinyarada aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii gobolka joogta ee ardayda ah oo xoogga saaray inay mid ciid qaada iyo mid biyo qaadaba si xoog leh uga howlgaleen. Waxaa ka howlgalay ciidamada qaranka oo dhan, hadday booliis ahaan lahayd, hadday military ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dowladda hoose, hadday ahaan lahayd wasaaradda biyaha, dhammaan waa ka howlgaleen.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.